Guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa caawa waxa ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ka kooban 90 xildhibaan. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa ka hadlay heerarka ay soo mareen xulista baarlamaanka Hirshabelle.
Waa Ilaahay mahadiisa, caawa farxad ayay noo tahay inaan soo gabagabayno xulashadii baarlamaanka labaad ee xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay Ilaaha mahadda leh, waxaa mahadda leh odayaasha dhaqanka ee si xor ah oo xalaal ah ay ku soo gudbiyeen.
Afhayeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey liiska xildhibaanadan cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, 2 xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale, 3 xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Abuukar, 4 xildhibaan Maxamed Faarax Cali, 5 xildhibaan Zakariye Suleymaan Maxamed, 6 xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad, 7 xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed, 8 xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed, 9 xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed, 10 xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud, 11 xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji, 12 xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf, 13 xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey, 14 xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow, 15 xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, 16 xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jelle, 17 xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, 18 xildhibaan Maxamed Cumar, 19 xildhibaan Cartan Maxamuud Nuur, 20 xildhibaan Canab Axmed Ciise, 21 xildhibaan Xasan Faarax Salaad, 22 xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal, 23 xildhibaan Xasan Maxamed Axmed, 24 xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye, 25 xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali, 26 xildhibaan Maxamed Cabdi Cali, 27 xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, 28 xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim, 29 xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Digaale, 30 xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, 31 xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, 32 xildhibaan Macaani Axmed Xaaji, 13 xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar, 34 xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, 35 xildhibaan Xaliimo Cali Saciid, 36.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.